Ku yeesheena mayna arag, laakiin waqtigii Cabdiraxmaan Cira tegey magaranaysa xukuumaddiisii ay ku beegmatay, wuxuu arkay halka chance weyne ka banaayay inuu dadkana usoo bandhigi karo Somaliland waxay tahay. Wadigii arkayey adduunyadoo dhan ayna wareegsanaysay oo caalamka o dhan qaadaadhigay, idaacadaha aan Somaliland ka hadli jirin ka hadleen. Taas waa wax lagu hambaliyeeyo madaxweynaha qaranka Maxamuud Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan odhan karnaa waa chance uu ka faa'iidaystay. Waxaa jirtay ina Samatar baa wuxuu yidhi Somaliland garan mayso waddaday u mari lahaayeen ninkan. Markaa waxaan odhan karnaa diblomasigii wuxuu garanayaa janiska, maxaan ku dhahay, halkuu ka bannaan yahay. Hadduu janisku soo maro inaad waad iska aad dayacdo, de haba yaraatee kamaad faa'iideyn. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirtay safaaradda nimanka laga furay, maanta lagama furin Nairobi, horaa loo furay. Haddana saameyn intee leeg bay ku yeelatay, maxaan ku dhahay?
Kula halkee laba qolo guri dabaqa laba qolo laga kiraysta maxay taraysa?
Haa, waan ka hadlaya, eeg,
Si gaar oo Muuse Cabdulla ugu socotaaye, nacas nacas dhalay baa tani oo adigu ya mataqaanaa nin Muuse Cabdulla ka soo fadhiistana ma jire. Ragnimo yeelo oo tolkii ninku soo wuxuu yahay ayuu yahay Ciro. Anaa kuu sheegaya nin si gaara kii dhukurnaa baad leedahay. War niyow, get the fuck off.
Waxaanu ka sheekeyna waa maxay? Annaga Muuse Cabdulla ka sheekeynay. Dadkan waxay wada jibaysana waalane. War anagu reer kamaanaa sheekeynaya, xukuumad baan ka sheekeynayni. Dadka miya wada bargo baaniyow almuhim.
Yuu la hadlay?
Waa caana geel.
Ma garanayo, waa inaad
caana geel inaga deji Maxamed.
Yuu la hadlay imika? War iyaad la hadashay kaagan Khaalid ow, yaad la hadashay inaad
Oo qaali daaqada mu ka soo galay, ma oga waxaan ka hadlay.
maxaa miyaad Cabsinti Muuse Cabdalla annaga kaban waxaan lagu
Eeg, almuhim waa ninkaan iyo inaad si akaademigan u hadlaynaa, dad waaweyn aqoon leh. Waxaa jirta safaaraddan imika Kenya horaa looga furay, laakiin saameyn intee leeg bay yeelatay oo maxaan ku dhahayay ay ku yeelatay dowladda Soomaaliya, caalamka? Waxaa la odhan karaa waa difference maanta, maalintii hore iyo maanta. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu arkay jaaniska weyn ee soo maray xukuumadda xilligaa haysay inayna ka faa'iideyn, say tahay inay uga faa'iideyn isagu, laakiin waqtigeedii wuxuu isku taxallujiyey inuu position ku habboon uu safaaradda u soo raro, adduunyada maxaan ku dhahay kula hadlo.
Laaxdo mud galnayo.
Inaad arag kusoo dhibay Axmed Usug, adduunyada kula hadlo, Somaliland waxay tahay sheego. Warar qarannimada Somaliland haddaynu doonayno waa inoo wada dan, soo mad garan. Muusena waa madaxweyne sharaf leh, waqtigiisii wuu dhammaaday.
Lacagtii wuu diiday, wuxuu yidhi anigu lacag uma baahnin, laakiin waxaan u
Haa, yani adduunyada war doodiisa af Ingiliishka macal markuu ku hadlayo si akaademiga aqoon leh, waa nin safiira, waa nin diblomaasiya, waa nin waxaan garanayo gaalada sida loola hadlo. Ma aha maxaan ku dhahay qarjajac inaan ku wadno. Muuse cidi caayi mayso, waa madaxweyne xilligiisa uu soo qaatay, laakiin in xaqiiqatan inaan hadday runta sheegno dee in adeer kamuu faa'iidaysan jaaniskii jaanisyada soo maray xagga tusaale ahaan oo kale safaaraddaas oo kale. Xukuumaddii Kulmiye kamay faa'iidaysan, Imaaraadka shirarkaasoo kale loo tegayay kamay faa'iidaysan. Way samaysay waxyaaba badan ay samaysay, way jirtaa wax ka qabatay sadekadoo kale, laakiin waxaan ka hadlayaa iibgeynta Somaliland waxay tahay in adeer jaanisyadan imika Cir hadduu dee sii balbalaadhiyey oo caalamkii usoo bandhigay, dee waa qarannimadeenni, waa inaynu taageerno, waa inaynu ku hambalyeeno. Maaha inaynu nahno madaxweynihii hore taa sameeyey. Dee hadduu madaxweynihii hore wax dhimay aanu waxba magaranaysaa ay magaranaysaa doonayay inuu kana sii ballaadhiyo, dee in adeer wuxuu qabtay waa lagu hambalyeeyaa. Saasayn dadku noqon karnaa, saasayn qaran ku noqon karnaa. Laakiin haddaynu nahno kaasaa halkaa maray, maxaad u martay? Dee inaad haddaad martaad moodadii aanad hagaajin, dee anna waan sii
Su'aal ka yara baxsan baan ku weydiinayaa, ee markaad eegtay labada madaxweyne keebaa danuurursi ku jira, Ciro iyo Muuse?
Dee inaad xaqiiqatan Cabdiraxmaan Ciro marka Ilaahay laga baqo wuxuu sheegay haba yaraatee wax adduun aan doonaya ma jirta buu yidhi. Adduun meel haba yaraatee maanta uu ku lunsadayna garan mayno, may fahantay? Dee Muuse intuu ganacsadayaashii Somaliland isugu yeedhay buu yidhi inaan ganacsado cusub baan hayaa, waa inan kayga. Way jirtay, taariikh buuggay ku jira.
Dadku ku qabsanayo ka cawaadaysana mana arag.
Maxaa inaad miidiyahay ku jirtaa, waxbana hoos baan u dhigno, waxaas gacmo geljiro hoos baa loo meedhaa. Dee ninkaas waxba ha ku fogaanina, waa nin xigaale, ma garanaysa, madaxweyne qarane, soo maad garan.
Dad baloodha lagu haystana maad arag oo Ciro ku haysto weli.
Waxaas ma jiraan. Marka almihii midda meesha taalla waxay tahay waa labada madaxweyne, labada Ilaahay baa ummadda shakhsiga kala duway. Arag weerar aragti gooniyuu aaminsan yahay, fikir gooniyuu aaminsan yahay, activity gooniyuu leeyahay, qof kastaaba qofka kale uu ka duwan yahay. Marka in adeer wuxuu qofkani qabtay wanaagsan waa lagu hambalyeeyaa. Qarannimada Somaliland saasaynu horumar ku gaari karnaa. Reerkan iyo waxan waa meel hoose. Haddee ka Muuse Cabdallah ama maxaan ku dhahay ka Sacad Muuse, weliba Muuse isiixigan haba yaraate wuxuu qabanayaa ma jirto. Haddaan anagu Cirro ilmaadeen rumana, haba yaraate wuxuu noo qabanayaa ma jirno, soo mad garan. Somaliland baa laga yaabaa inay dadka kale nooga badsadaan, laakiin madaxweynaha qaranka annagu haddaan nahay shacabkeedii waanu taageeraynaa wixii wanaagsan. Intaasna inaad waan kaga baxaya. Arag weerar.
Maqasoo soo dhow, maqasow, maqas baad siinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa.
Inanteeda kushkushiyo dhammaantiin iyo Maxamed baa islaamiya inta hoosta fadhidaba. Waxa weeye alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wala waan kaa qaaday dhiigga ma kugu soo noqdo. Maxamed isagu baryahan dhiig laan u dhici maayo. Kushkusha. Sax.
Waxaa jirta alxamdulilah horta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi dadkao dhan baa ka yaabano. Ummadda waxay leedahay warniyow ninkani waa diblomaasi, meel kasta uu tagaba waxaa la arkaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo
Waa aniga dadka dhex mariya. War hooya, odaygaasi weelka ma xali jirin, diblomaasi baa safiir buu ahaa. War ilaahay yaa yaqaana. War odaygaasi diblomaasi weeye, weel lama xali jirin.
maanta is dhaqasa.
Caadifadii Liibaan xadhiggiisi baa naga keentay. Warkaasi waa sidaa. Sii daa.
Horta markaa hore loo qaatay xukuumadduna warankeedii waa kugu qorshaysan adiga arweerarbe labadiina sawiradiina la hayaaye dadkayga oo lamiga waa ku hodmateene. Waxaa jira anna magaciis ka bedelo, ilaahay baa dhiiranayga kaxeeyey, beentaan ku dhiiranaa. Xukuumaddu waa wada waxaan ku wuri waa wada faakahaysi, waa dadka ilaahay wax siiyey. Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi siduu Nairobi u tegey nin horta Cabdiraxmaan mid baabaa run ka ahoo waa shacabka reer Somaliland Ingiriisida ha bartaan, maadaama madaxweynaheedu khudbadda Ingiriisida ku fiican yihin. Indhuhu ka riday wallaahi beesha caalamka iyo bilaa iyo talla uu ku awood sheegtay. Waa nin wax bartay. Halkuu Muuse Allah cimriga u dheereeye af Soomaaliga ku xog badnaa, Cira Ingiliishida ku xog badan yahay markii la turjumayey.
Muuse laakiin de ma qaso, wuxuu ku fiicnaa walaalo in xisaabta.
Ma kee?
Dee inankan habar abtigii habararka unan
Kushkushay anoo tumbaraac.
xisaabta ku fiicnaa dee.
Xagga
Walaalo
weedha kushkush waa masiibo caadiya, waxaa kule xisaabta ku wanaagsanaa.
Wixii baa isku geysaysanaysaa.
Ay rabo buuruhu ku wanaagsanaa, waa iska caadiya buuraha loo qoro.
Kushu sheeg waxaa tahay diblomaasiyad way baatay inaad ilaahay beentiisahay.
Yaa xagga xisaabta wuu inuugu horrey, uu inuugu hogaaminayey wataa laba misku weye. Marka warni anigu si wacan baan u soo dhaweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi, laakiin Cabdiraxmaan dad tallaabo xun buu urursaday oo dad adigu xitaa joof ma laha moogta wasiirnimo. Xagga odaga naaqus badan baa ka yar jirta. Dad akhlaaq laha iska ahaadaan, laakiin ilmaada rayaal toobtan ma wada aha. Iminka ninka Siilaayo lagu dhahdo isagu muu hadli jirin, wasiiradiisa wada baar rag rijaalaayo, nin walba reerkiisa wadankiisa ah buu u xulan jiray. Muuse Bix isagaa hogaaminayeyba oo wasiiradu dee Ciro wuu yar dhaamay. Markaa Ciro waxaan leenahay abraadar kale aad kan kharaabada ka qalqaalinayeen oo soo digaa naga bedeshana uu arrimaha dibadda. Bal wax shaandhe, wax shaandhe, insha Allah Allah ku asturo. Aan waa ku wadanaa xilka Allah ha kugu dhammaystiro, weliba sayidkana ha ku siiyo. Dee insha Allah anigu Ciro siduu wuxuu wada aad baan ugu faraxsanay. Kii Khaalid Toolmaane Muse Cabdilana oo kaasoo baxbaxaya tinta dabada ka xidhan jiray.
Dhegeyso adna kuu sheeg daba Ciro waxa weeyaan daba madaxweyne talo in dadka ka qaata, waa madaxweyne aan keligii talis ahayn, waa madaxweyne aan dadka afka u taagin, waa madaxweyne ummaddiisa inay u sinaato jecel, waa madaxweyne inay ummadda caafimaad hesho.
Hay isteji, isteji, hay alla xiiqsanta adeer hadalteeda.
Adeer
Hay isteji, adeer.
war waxaan la xiiqsanahay, Cuqdo Musa Cabdallah baa ku haysa adiga. Sidan kuu sheegay adigu cuqdo Musa Cabdallah baad ku haysaa gaara adiga laftarkaaga caaqilka caaqilba soo qoranaysaa. Aniga u jawaabaya horta isaga adiga wax kuu tasay ku orda adiga si gaar adiga ku haysta inaad qofkaas u furtaa ma warto inaad ninka madaxweyne
Boorta isteji, boorta marka hore.
Inanka maanu maangii filada soo gaadhin maxaa ku dhacay Khadar?
Hay isteji, maxaad la xiiqsantay?
waa
Muse Cabdallaa tahay. Maxaad la xiiqsan isteji.
dafiila cidda aan soo gaadhin anigu markaa Musa Cabdallah anigu mana qaylino mana murne, cidda aan fiila soo gaadhin nanagu laraya waa idinka dee ee qaylinaya.
Hawaaye hay isteji. Hay isteji. Maya, maya, horta inaad
Nin Musa Cabdallah banaa ina Musa Cabdallah qarqaa ka dhex qaylinaysa hala arko.
hay horta hay dhegeyso.
Idinkaa mucaaridnimada shaysa Garxaajisow, waar haddii aanu heryadii ku dul rugnay anigu markaa Musa Cabdallah nahay, anigu Musa Cabdallah bad Garxaajis mudda ii sheega wallaahi wabilaahi watallaahi heryadii idin dul saarnay ninkii dul rogay baan.
Muse Cabdalla yaad ka tahay adigu.
Waaran yaa tahay Musa Cabdallah hay kala saarnay nacas baa tahay oo Garxaajis habri salaamad doos inaad si kala saartay Garxaajis si kala saarsaaye. Anu markaa Musa Cabdallah ahay
Maamulaa.
Ma horta Muse Cabdalla yaad ka tahay, Muse Cabdalla yaad ka tahay.
anu ninka haddaba here hore hadalka ka dhegeyso, ninkii heryada kaa rogay baan tahay.
Ma horta hay isteji, maxaad hay isteji horta.
Adigu
Maxaad la xiiqsantahay?
war wasma xiiqsaniye hadalkaa soo hadlaya ay hadalka ka dhegeyso.
Caadi isteji, waa caadi. Maya horta inaad dhegeyso, inaad yara dhegeyso.
Waar haye inaad hadalka aan hadlay waa ninkaas horta waar horta ninkaa horta aan u jawaabo oo wuxuu yidhi Musabixi buu yidhi isagaa wax maamuli jiray oo isagaa wasiiradiisa wuxuu doon samayn jiray.
Isteji. Hadal.
Horta dee waa madaxweynuhu inuu wax maamulo waa loo baahan yahay.
Talabaad, dee madaxweynuhu rag baa doortay, rag baa ayaa tala ku lahaa, rag baa qarash ku bixiyey, rag baa xiniyaha u dhigtay. Dee waxay farqu fool ma dhaqdo. Maxay hayday? Dee madaxweyne Ciro waxa weeye waa nin raggii la socday tala ka qaadanaya, raggii la soo dhintay dee waxbay la leeyihiin oo wax la qiibsanayaan. Dee ma aha ninkii yidhi farta dhex gelinaysa maaha, ma fahamtay? Marka taasaan kuu sheegayaa, ninkaas sheegaya magac kuma qorna. Ninka aniga yidhi maxay Khaalid Tolba meesha ku jira oo madaxweyne Ciro waxa weeye waa nin dee aba raggii la soo dhintay dee maxay wax la qaybsanaya oo tala ka wada la wadaagaya oo maxay ahayd dee wax kala qaadanayaan. Ta kale aan sheegaya waxa weeyaan ninkan odaygaa baan sheegaya markuu soo noqdo waxaa Garxajis war Garxajisow horta waan xiiqsan, waan horta waan xiiqsan oo waan ordayaayo, waan socdaaba, laakiinse Garxajis waan idin fadhiisnee. Waa anigu markaa Muuse Cabdullaahi ninkii heryada ka rogay baan ahay, no heryada wallaahi wabilaahi watallaahi ninkii ka rogay baan ahay, ninkii gurnimada ka qaaday baan ahay. Weliba markaan isballaariyo reer Sheekh oo dhan iyadoo saala idu waxaan quuliyo haysto ninkii xabsiga sii wadaayay baan ahay. Laba jeer baa mujaahid aan ahay, labada jeer aan marna reer Sheekh baan ayaan maxay aan waxaan ku aan ku gudsaday, marka kalena waxaan ku Garxajis ninkii israaciyay waa aniga dee nin bes raaciyay waan la xidhay odeerow. Anigu ninka maanta heryada kaa tuuray waa aniga ee intaana dukaa kuliq nin Muuse Cabdulla meesha ka hadlay ma jirti uga soo bis.
Wareedhaha horta anigu ma jawaabayo ninka Muuse Cabdallah sheeganaya.
Ninka Muuse Cabdullaahi waxaa inay isku
Laakiin hadalka waa wareejinaya.
Mawduucii baynu ku soconaynaaye Caaqilow,
War hadalka hadalka war hadalka Ugaas ku soo wareeji arag weerar
Yaran.
bal yara kaadiye, Anaa sii degaya
ugaaskan.
Horta mud yara gala, mud horta kala gala.
janis. Mur yara gala, anaaba sii degaya, waxaan doonayaa laba kelmadood baa odhanaya wareedhe Maxamedow.
Anigu wallaahi ma jawaabayo horta ninka. Iyarkaada horta iyarkaada hargweeraro.
Iyaroo kaftanaa doonaya ku daray, ku soco.
Maya, ku dar ku dar ku daraysaa, dhegeyso.
Ku soco.
Horta anigu Muuse Cabdulla ma jawaabayo. Hadduu kan yahay, hadduu mid kale yahay, wallaahi jawaab ma bixinayo. Laakiin Garxajis waa joogaan meesha haddii jawaabayaan oo dadka kana hadalka u daynaya. Harweero ku daran
Muuse Cabdulla ma jawaab marna ilaahay baan simin ba horta marna Muuse Cabdulla aan ahay adna
Yara kaadi, yara kaadi, madaxweyne waa cadhaysay.
Mee saaxiib ma waa kaa dhacay.
Madaxweyne waa cadhaysay, kor baynu u tuuraynaa.
Cabaay buur hadduu timirba maanta yacaa iyo talla'aan dhan ragga.
Ha u kaadi de, u kaadi, dhiirkana u kaadi.
Adinkaadi
Adiguna waxa weeye wareedha imtixaan ilaahay baa
Wallahi raggii dhintay tallaahi raggii dhintay.
Wareedhaha, mid baad odhanayaayo.
Wuxuu yidhi aniga Muuse Cabdallah.
Yaa huba war waan idin salaamay, asalaamu calaykum. Yaa huba inuu
Maqasaa xasuustayna.
Horta muud ka gal maqasoo muud gala.
Anigu markaa sheekaynaysaan anigu telexumadii ka guuray baan u ahay dee.
Abal muur kala gala dee, muur kala gala.
Markii lahaa war raacay Muuse Cabdulla raggii hore cad quursima raggii ku noolaa baa ahayd la gumaysan jiray.
Dahaya horta muud, dahaya horta Khaalid inaad muud gal, Khaalid horta muud gala.
Anu laakiin nin la gumaysan mar taariikhda dib loo raacana.
Dahaya haya abta horta muud gal.
Waaryaa hoy hoy dee taariikhda Muuse Cabdalle warkaa taariikhda Muuse Cabdalle ma tala baranaya.
Maya dahaya inaad muud gal, haya inaad
Dee baasha dhaafiyaa dabaadeer waa sax daba raggu waa la xishoodaa. Madaarta Muuse Cabdalle maa ka dhex qaylinaya.
Haya horta muud gal de, haya inaad.
Dumarka qaar cayaa bad leediin be maad
Horta yaa huba inuu Muuse Cabdille yahay, yaa huba ninkan inaa.
Bal u kaadiya dee, madaxweynaha ku soo yaacine, madaxweynuhu xaq buu leeyahay.
Madaxweynaha ka soo haragweerar baa xabad su'aal odhanaya, sii daa, sii daa inaa haragweerar.
In yar baa odhanaya, anaa sii degayey wareedha nimankii.
Isku kaayo dulmaadhin dee waaye way nagu kacaysaa.
Sii daa, sii daa inaad haragweerar, sii daa.
Waay.